Maya, ma ila kulmay siduu yidhi. Aadan Madoobihii habeen hore isla shiraayeen, shalay ay isla shiraayeen, Baydhabaan kuu diraynaa, Lafta Gareen ka dhaadhici ciidamo inaan ka soo dejinno sidii statekaaga aan u qabsan lahayn ay kula shiraayeen. Hadda Aadan Madoobe hay. Hadda warkaa sheegaya been maa. Isla markii Xasan fulay waay, wuxuu iska soo jaray Aadan way. Mar haddii la yidhi Digil iyo Mirifle ku dilay, horta ninkaan markaan fiiriyey inay Digil iyo Mirifle dili doonaan ciil daraaddiis waan u maleeyay, anaaba u maleeyeyba. Macnihii maalin iyo habeen Digil iyo Mirifle inay ku mashquulsay, lixdii gobol ka kala gooyey, haddana ciidamuu ku wadaa. Marka askari xanaaqay oo Digil iyo Mirifle inuu dili doono cabsideeda way qabatay. Xasan wuxuu iska soo jaray: Digil iyo Mirifle yaa la ii soo dhawaynin, Majeerteen yaa la ii soo dhawaynin, Habar Gidir yaa la ii soo dhawaynin. Waayahay, Abshir Bukhaari ma iska burinaya Aadan Madoobe hadduu yahaysan iimanin? Laakiin waxay ku dhaheen, naagta waxay ku dhahday, Habar Gidirta iyagaa ugu dambeeyaa la yidhi, kaalinta saddexaad bay ku jiraan dilkaaga. Kow safka hore Digil iyo Miriflaa ku jira, nin Digil iyo Miriflaa ku dili doona sidii Fircoon maaragtay, aakhirkaaga Bani Israa'iila cunugaa ku dili oo ma arkaysa. Hadda marka waxaan ka baqaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Xamar haddii cunug Digil iyo Mirifle uu ku dhasho waa in la tarxiilaa. Ergeyga gaarka ah, sida xaqiiqada warbixinta uu maantay Soomaaliya ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid uma roona marka loo fiiriyo sida ay wax ku wadaan Xasan iyo saaxiibadiisa. Master Swan oo warbixin dheer ku saabsiisan Soomaaliya laga dhegaysanayey, warbixintiisii sida ay u dhignayd ayaan rabnaa inaan idiin akhrino, laakiin haddaan dulmar aan ku samayno, waxaa macnihii goluhu uu u dhiibay in Soomaaliya ay u baahan tahay macnihii dowlad dhis loo dhan yahay, yacni wadar ogol. Kelmadda wadar ogolna waa midda uu ka cararayey Xasan Sheekh Maxamuud uusan oggolayn oo diktaatoriyad uu ku doonayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Master Swan in saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada ay u sinnaadaan siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Xasanna middaasi way dhibtaa. Ayaan dhoweyd markuu telefoonka sidaasi kula hadlay xitaa waataan idinla wadaagnay in Damuljadiid ay ka caroodeen hadalka saamilayda siyaasadda, in siyaasadda la wada leeyahay oo Xasan iyo tiimkiisii ay isu haystaan iyaga keliya inay haystaan macnihi dowladnimada laysankeeda. Si kastoo ay ahaataba, haddaan soo ururino warbixinta waan akhrin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay keligiisi inuusan Soomaaliya lahayn, Soomaaliyana macnihii la wada leeyahay. Sidoo kale Etoobiya, yacni madax bannaanida bad iyo dhul Soomaaliya inaan laga gorgortami karin ayuu sheegay. Waxaad mooddaa James Swan inuu kaga rooyahay wadaniyadda marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalladii maanta uu ka jeediyey Muqdisho, macnihii Etoobiya waxba uma diidanin, ha soo dhowaato lahaa, iyo Swan oo yidhi yacni wax dood ah lagama gelin karo madax bannaanida Soomaaliya, waa lama taabtaan. Meeshii la rabay Xasan inuu sidaas yidhaahdo, Swan inuu leeyahy. Marka Swan soo noqoshadiisu Xasan Sheekh Maxamuud mid uu ku faraxsan yahay ma ahan, isaga iyo saaxiibada Damuljadiid. Waan akhrin doonnaa warbixintaasi, laakiin laba qodob ayaannu ka hormarin doonnaa. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowladda Mayland, cawada meel allaaliya meeshii sawirada madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Laftagareen uu dhegsanaa, waxaa weeye dhala ayaa laga wada dhigayaa. Laba ujeeddo waa loo filan karaa. 26-ka Juun, maalintii ma arkayse gobollada waqooyi ay xurnimada qaateen, iyo 1-da Luuliya oo midnimada ma arkayse loo midoobay, Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo Kalabaydhka Hiiraan, iyo ma arkayse macnihii kamaliitaanka Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taallo, Kaydadkaasi Baay iyo Bakool aan ka harin kama maarmaankaa Gado Kutuwaaray hoosteedii keli asayle koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa markii kursigoodu mid ku noqday oo macnihii koorihii gumaysiga korka macnihii la iska dejiyey xilliga ay ku astaysan tahay, yacni 1da Luuliya in sawirada Cabdicasiis Lafta Gareen loo qurqurxinaayo waa loo fishaa. Waxaana loo fishaa in doorasho uu geli doono oo madaxweynihii rasmiga stateka uu yahay 5ta ama 4ta sano ee soo socotana waa loo qaadan karaa. Laakiin ololo waxaa ka socda qurxin magaalada sawirka madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen Baydhabo. Waa intaasi. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u tegey naag ama naag hadda way ka xanaaqeen dadka qaarkii, laakiin haweeney sixiroole ah ayuu u tegey. Haweeneyda sixiroolaha ah waxay u sheegtay markuu yidhi wax ii sheeg, ii faali, waxay ku tiri muddo 2 bilood ama 3 bilood gudahooda adiga waa lagu dili doonaa Xasan Sheikow, waxaana ku dili doonay ku tiri, ma arkayse, macnihii saddex qabiil midkood ayaa ku dili doona. Saddexdaasi qabiil midkood waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa lagu yidhi lamber 1, 2 ilaa iyo 3 bilood gudahooda waxaa ku dili doona nin, weliba naag maahan, nin Digil iyo Mirifle ah ayaa ku dili doona, ama waxaa ku dili doona lambar 2 nin Majeerteen ah, ama lambar 3 waxaa ku dili doona nin Habar Gidir ah. Saddexdaasi qabiil midkood ayaa ku dili doona, wayna kala horeeyaan. Midi waa Digil iyo Mirifle, lambar 1 Digil iyo Mirifle iska ilaali baa layidhi. Labo, ma arkaysa, midi waa Majeerteen, Majeerteenka waa kaalinta labaad ayay ku tiri naagta sixiroolaha ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey, uu yidhi ii faali, amnigaygu ma saxna. Hadda beryahan waxaan idinla wadaagaynay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkida la hadlay, inuu la hadlay Maraykanka, Africom taliyaheeda markuu yimaaday Villa Soomaaliya uu ku yidhi annagaa idinla wadaagnay in ammaankiisa khalkhal uu ku jiro, islamarkaana uu doonayo ciidamo Maraykan iyo Turkiya inay siiyaan oo special forces madaxweynaha ilaaliya. Laakiin markii dambe waxay ogaadeenaan ku dhahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu, ma arkaysa, ciidamo ka dalbaday. Waxay ku dhaheen saaxiib Ismaaciil Cumar Geelle ha ku ilaaliyo, annaga ilaalo kuma hayno. Sidaa waxaa si wada jir ah ugu dhahay Qatar, Turkiga iyo Maraykanka oo isku daaban. Ma dheerayn, waxaan u malaynayaa xalay miya habeen hore ayaan sidaas idinla wadaagahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa khalkhalaa ku jira. Etoobiyadan hadda macnihii uu leeyahay inaan la heshiiyaan rabaa, Addis Ababa ha la igeeyo, Turkiya ha la igeeyo, marka laga yimaado inuu rabo inuu intuu la heshiiyo maamuladan macnihii ragga joogaa uu bursado rabitaankaasi, inkastoo uu macnihii rabo og yahayna inaysan aaminaynin Xasan Etoobiya, yacni naftiisuubu u baqaaya. Maxaa yeelay dowladdan cidda geysay madaxtooyada waa Etoobiya, sirdoonno fara badan bay ku leedahay. Marka Xasankii naftiisuu u yaaban yahay, sixiroolu u tegey. Sideedaba dadka madaxda ah badanaa badankood sixiroolayaal way u tagaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa markii labaad intaan ogahay teeramkan intuu yimaaday sixiroole, ma arkaysa, saddex may saddex kow 15kii May marka la dooranayay, Axad bay ahayd teendhada, maalinta Sabtida Axadda iyo kala guurkooda intuusan soo gelin kala guurka, macnihii habeenkaasi 30 idaad ayaa lagu qalay guriga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu daadiyey badda. Sixir inuu ku soo baxay idinku waad ogtihiin, wejigiisana waad dareemi karteen oo macnihii nuurka ma muuqdo. Marka labaad waa marka madaxtooyada niman Hindi oo naasa waaweyn leh caano ka da'aya la keenay oo ma arkaysa macnihii raashinka loogu daraayo ciidamada, ciidamadan la laynayo iska soo fadhiya, iska soo taagan, yacni caano niman Hindi ah oo kookayaal lagu sheegay laakiin kookayaal aan ahayn la lisay baa cuntada loogu daray raashinka, macnihii saadka naagtiisa haysa. Marka saddexaadna kolley kuwo kale way jiraan, ma arkaysa, waa hadda. Marka naagtan sixiroolaha ah hurdo la'aan bay ku ridaysaa caawa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle Aadan Madooba hadda wuxuu yidhi saacadihii ugu dambeeyey aan kula kulmo, maya ma ila kulmay siduu yidhi. Aadan Madoobihii habeen hore isla shiraayeen, shalay ay isla shiraayeen, Baydhabaan kuu diraynaa, Lafta Gareen ka dhaadhici ciidamo inaan ka soo dejinno sidii statekaaga aan u qabsan lahayn ay kula shiraayeen. Hadda Aadan Madoob hay. Hadda warkaa sheegaya been ma isla markii Xasan fulay waay wuxuu iska soo jaray Aadan way.
Mar haddii la yidhi Digil iyo Miriflaa ku dilay, horta ninkaan markaan fiiriyey inay Digil iyo Mirifle dili doonaan, ciil daraaddiis waan u maleeyay, anaaba u maleeyeyba. Macnihii maalin iyo habeen Digil iyo Mirifle inuu ku mashquulsay, lixdii gobol ka kala gooyey, haddana ciidamuu ku wadaa. Marka askari xanaaqay oo Digil iyo Mirifle inuu dili doono cabsideeda way qabatay. Xasan wuxuu iska soo jaray: Digil iyo Mirifle yaa la ii soo dhawaynin, Majeerteen yaa la ii soo dhawaynin, Habar Gidir yaa la ii soo dhawaynin. Waayahay, Abshir Bukhaari ma iska burinaya Aadan Madoobe hadduu yahaysan imanin? Laakiin waxay ku dhaheen, naagta waxay ku dhahday, Habar Gidirta iyagaa ugu dambeeyaa la yidhi, kaalinta saddexaad bay ku jiraan dilkaaga. Kow safka hore Digil iyo Miriflaa ku jira, nin Digil iyo Miriflaa ku dili doona sidii Fircoon maaragtay, aakhirkaaga Bani Israa'iila cunugaa ku dili oo ma arkaysa. Hadda marka waxaan ka baqaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Xamar haddii cunug Digil iyo Mirifle uu ku dhasho waa in la tarxiilaa isagoo umul ah haddaan la dilin. Waayahay, cunug Majeerteen hadduu ku dhasho Xamar waa in la tarxiilaa si uusan ii dilin, sidii Fircoon oo kale iyo Muuse calayhi salaam. Waxaan ka baqaa cunuga Habargidir hadda toosaa loo tarxiila. Habargidir awalaa ma arkaysa dabdamis, hadda Habargidir ha dhalina waay, marka ku dhala goboladiinu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Habargidir gabar keliyaa dhalan karta, ha, Raxweyn gabar keliyaa dhalan karta, Xamar ku dhalan karta. Ma arkaysa, Majeerteen gabar keliyaa dhalan karta hadday rimaan ama ay wax rimiyaan. Sidaasi in ay soo socoto cabsidaasi way ahaysaa aniga, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud oo biqaaya naagta sixiroolaha saasay u sheegtay saacadihii ugu dambeeyey. Isla markii wuxuu iska soo jaray Aadan Madoobo hay imaanin. Majeerteenow dabadaada hayso, Raxweynay dabadaada hayso. Haddaad naagay aad dhali lahayd nin Raxweyna, Majeerteenay haddii nin mani Majeerteena aad dhali lahayd, dabadaada macnihi cub saaro, cub cub cub. Habargidirey dabadaada daboolo. Naagta Habargidir waa inay dabadeeda daboolataa hadday kala furto, sidii Taliye Shub uu sheegay waay. Ha, wiil ha isku dhalin adiga, sidii Fircoona soo socota Xamar. Marka hadda waxaa soo dhow Habargidir, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen in Xamar laga tarxiilo. Cabsidaasi way haysaa.